Shirkan looga hadlayay xal u helidda xaaladda abaareed ee Puntland iyo u gurmashada dadka abaartu saamaysay ee hay'adaha caalamiga ah waxaa Madaxweyne Deni ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash iyo guddiga gaarka ee Puntland u qaabilsan xaaladda abaaraha, kuwaasi oo isugu jira wasaarado iyo hay'ado dawli ah oo kala duwan. Shirkan ayaa warbixinno kala duwan looga dhigaystay guddiga abaaraha Puntland oo madaxda u soo bandhigay heerka abaarta iyo siday u kala daran yihiin gobollada iyo degmooyinka Puntland. Sidoo kalena shirkan ayaa hay'adaha caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland lagu faray inay qaybtooda ka qaataan la tacaalidda iyo u gargaaridda dadka abaarta la dhibaataysan. Kadib shirkan labageesoodka ee u dhexeeyey madaxda Puntland iyo madaxda hay'adaha iyo ururada caalamiga ee ka howlgala deegaanada Puntland, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi.
Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo in kasta oo cid kasta oo gargaarka u fidin jirtay ummadda reer Puntland inaan maanta la socodsiino xaaladda abaarta Puntland meeshay marayso. Warbixintaas waxaa ka soo baxay inay jiraan xaalado khatar ah iyo kuwo meel khatara sii maraya oo laba heer kala jooga oo ah severe iyo extremely ay marayaan. Waxaa jira dad gaaraya 345,000 oo qoys oo abaartu saamaysay. Barakacyaashii u dambeysay waxaa ku soo biiray dad gaaraya 87,000 oo qoys ayaa hadda bishaan u dambeysay ay saamaysay, oo waxay isugu jiraan dad ka hayaamay guryahoodii, dad xoolihii ka dhammaadeen, dad hadda xaaladoodu meel khatara maraysa oo ay ka dhaxashay maogta xaaladda abaartu meeshay marayso.
Wasiir Cabdulaahi ayaa tilmaamay in xaaladda abaareed ee dalku tahay mid ka sii daraysa maalinba maalinta ka dambaysa, ayna bilaabatay barakaca qoysaska ku cayroobay abaarta, isagoona diray qayladhaan iyo baaq gurmad oo wada jira.
Waxaana soo daynaynaa maantay abiil ku socota bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba si arrintaa loogu diyaar garoobo. Arrintaas maanta ayay soo baxaysaa, madaxweynaha ayaana ku saxiixan ay soo baxday. Xaaladda abaartuna waxay maraysaa meel khatara, waxaana riboodku sheegayaa bisha bisha ku xigta in xaaladdu kasii darayso, xooluhu ay sii dhammaanayaan, biyuhu ay yaraanayaan, cuntadu ay yaraanayso. Sidaa daraaddeedna waxaa laga codsanayaa cid kastoo arrintan khusayso inay si dhaqsa uga jawaabto, hadday ahaan lahay bulshada caalamka iyo bulshada reer Puntlandba, koodii diaspora oo bannaanka jooga iyo kii gudaha joogaba.
Inta badan gobollada kala duwan ee dalka waxaa si isku mid ah u saamaysay abaar baahsan, welina waxaa hooseeya heerka gurmada ee loo baahnaa in loo sameeyo dadkan abaaruhu ku habsadeen. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.